Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Ma jirtaa inaad isticmaasho kombiyuutarkaaga mase la kulantaa culeysyo aad u tiro badan, sida kombiyuutarkaaga inuu la gargareynayo? Tusaale ahaan, kombiyuutarkaaga markii aad dhowr tabsyo aad furto ama aad rabtid inaad file render gareysid, inaad la kulantid culeys. Waa sax, kombiyuutarada qaar awood uma lahan RAM-amkii loogu talagalay ama GPU-ga loogu talagalay, balse waxaa muhiima inaad awood u sameyn karto softwareyada aad markaas isticmaali karto. Haddii aad isticmaalaysid 4 GB ama 8 GB ama 12 GB ama 18 GB, adi any RAM ee markaas kugu jira kombiyuutarkaaga, awood waad u yeelan kartaa programka aad kicinaysid inaad u tilmaamto inuu RAM-kaas uu isticmaalo. Waxaana lagu magacaabaa virtual RAM. Haddii aad tahay qof xiiseynaya cashiradan, fadlan inugu soo biir channelka adigoo inoo subscribe gareynayo. Hana ka iloobin inaad saarato like muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo gelino. Anigu waxaan noqon doonaa qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii baran lahaa. Processkan markii aan samaynayno, laba qaabba waa muhiim haddii aad isticmaalayso Windows 10 iyo Windows 11. Inta aadan hoosha bilaabin, waxaa muhiima inaad ogaato RAM-ka kugu jira kombiyuutarkaaga haddii aad isticmaalayso Windows 11 ama haddii aad isticmaalayso Windows 10. Laba qaabba waan kugu tusi karaa. Qaabka koowaad, anagoo isticmaalayno Windows 11, waxaad samaynaysaa calaamadda start menuga ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaad tegaysaa calaamadda setting, kadibna hoos ayaad aadaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa about. Sidoo kale, haddii aad isticmaalayso Windows 10, maxaad samaynaysaa? Calaamadda start menuga adigoo dultaagan ayaad right click leedahay, kadibna waxaa ka dooranaysaa system. Sidoo kale, adigoo Windows 11 isticmaalayana waad ka dooran kartaa, balse mar walba waxay kugu xiran tahay qaabkaad isdhihi kartid waad ku fahmi kartaa. Anigana always waxaan jecelnahay inaan mar walba tusno qofka inta wadda ee u banaan uu wax ka raadin karo. Okay, start menuga ayaad right click leedahay, kadibna waxaa kuusoo baxayo dialog boxka ee start menuga, kadibna waxaa ka dooranaysaa system. Isla markiiba waxaa kuusoo baxayo device specificationka. Marka meeshan ayaa waxaana laga rabaa marka inaan ogaano RAM-ka inoogu jiro kombiyuutarkeena. Ugu horeyn waxaan ogaanay RAM-ka inoogu jiro kombiyuutarkeena. Way dhici kartaa RAM-ka adig kugu jiro inuu 8 yahay, waxaa dhici karta inuu 18 yahay, waxaa dhici karta inuu 16 yahay, waxaa dhici karta inuu 32 yahay, waxaa dhici karta adiga any RAM ee markaas kugu jiro. Balse anaga hadda muuqaalka aan duubayno ama mashiinka aan hadda ku shaqaynayno waa 64 GB. Okay, waxaan ogaanay marka in RAM-ka aan isticmaalayna uu yahay 64 GB. Wadada labaad aan samaynayna maxay tahay? Waxaan kicinaynaa start menuga, halkaana ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaan tegaynaa setting. Setting markaad tagtid, kadibna qaybta settingska ayaa waxaa halkan ka raadinaysaa meelay kugu qoran tahay storage. Storageka ayaa click ku siinaysaa, waxaa kuu soo baxaya marka kombiyuutarkaaga storagekiisa caadiga ayaa kuu soo baxaya. Okay, waxaan sugaynaa marka intuu ka wareejinayo ama renderingka uu ka sameynayo, because of computerka dhan ayuu wuxuu ku sameynaya analysis ayuu ku sameynaya. Waa arkaysaa, wuu inoo dhameeyey analysiski. Waxaa halkan ka dooranaynaa meel ay kugu qoran tahay show more. Click ayaa ku siinaynaa. Show morega marka aad click ku siiso, waxaa kuu soo baxayo dialog boxkan. Qaybtan waxaa ka arkaysaa inuu inoogu qoran yahay system unreserved. Click ayaa ku siinaysaa. Click marka aad ku siisid, waxaa halkan ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay virtual memory. RAM-ka uu isticmaalayona waa 9 GB. Waxaa sidoo kale halkan ku arkaysaa qoraalkan hoose. Markii aad fiirisid qaybtan hoose, markii aad fiiriso, waxaad ka arkaysaa kombiyuutarkayga ha ku kaco markii dhowr barnaamij laisku kiciyo inuusan wax culeysa arkin, kaasoo isticmaalayo virtual memory. Haddaba sidee ayaan u kordhin karnaa virtual memory? Ma ahan RAM-ka keliya ma khayaamaysid, macnaha programyada dhowr tabs ama dhowr programs markaa isku kicisid. Tusaalahaan, waxaa arkaysaa kombiyuutarkaaga oo 16 GB RAM ama 8 GB RAM, 4 GB haddii aad tahay, I am sorry, waa kordhin kartaa, laakiin awood kuga filan ma helaysid. Laakiin sideedda, 12, 32, much faster, waa ka speed gareysmaysaa. Waxaa sameynaynaa marka RAM-kan kombiyuutarka RAM-ka ayaan u tilmaamaynaa. Sidoo kalena muuqaalkan wuxuu kaa caawinayaa markii aad dhowr tabs aa furto in automatically kombiyuutarkaaga uu awood fiican yeelanayo. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa qaabka soo socda. Markii aad joogto halkan, ugu horeyn waxaan sameynaynaa programka inoo kacsan ayaan xiraynaa. Markii aan xirno kadib, waxaan taabanaynaa calaamadda start menu. Dib ayaan waxaan usoo galaynaa qaybta settingska. Marka qaybta settingska sidatan aa u joogto, hoos ayaad aadaysaa. Halkan ayaad waxaad ka raadinaysaa about.
Click ayaad ku siinaysaa, waa haddii aad isticmaalayso Windows 11. Okay, kadibna waxaa halkan ka raadinaysaa meelay kugu qoran tahay Advanced System Setting. Click ayaad ku siinaysaa. Click marka aad ku siiso, waxaa kusoo baxayo dialog boxkan. Maxaan samaynaynaa marka? RAMkan halkan ha inoo yaalo, kan ayaan soo qaadanaynaa, halkan ayaan keensanaynaa. Okay, kadibna waxaan dooranaynaa settingskan caadiga. Kadibna waxaa qaybta kore ama tabsyada kore aan ka dooranaynaa meel ay inoogu qoran tahay Advanced. Click ayaad ku siinaysaa. Kadibna qaybtan waxaa kusii arkaysaa meel ay kugu qoran tahay Change. Changega ayaad click ku siinaysaa. Waxaa kusoo baxaya dialog boxkan. Ishan ayaad ka qaadaysaa, kan ayaad tickta saaraysaa ay ku qoran tahay Customize Size. Meeshaan ayaa click siinayna. Maxaana loogu baahan yahay marka? Waxaana loogu baahan yahay laba process inaan marno. Processka koowaad marka, ugu horeyn waxaa u baahannahay inaan kicino calculator, because of calculatorka wuxuu kaa caawinayaa xisaab halkan ku qoran aa lagaa rabaa inaad kala shaandheyso. Okay, calculatorka ayaan waxyar soo yareynaynaa si aan u dhihi karno waan u arki karnaa. Okay, waxaa halkan inoogu cad wixii aan ku shaqaynaynay. Halkan waxaa inoogu cad qaybtii calculatorka. Halkana waxaan ka arkaynaa RAMkii inoogu jira computerka. Okay, waxaa lagaa rabaa marka qaybtan xisaab yar ayaa lagaaga baahan yahay. Okay, waxaan u malaynaa waxaa maqli jirta 1 GB. 1 GB ma taqaanaa marka megabyte loo bedelo? Haddii aad maqasho 1 GB megabyte u bedel marka lagu yiraahdo, halka GB wuxuu u dhigmaa megabyte ahaan marka la dhaho waa 1024. Fadlan ila soco, 1024 waa 1024 ayaa waxaana laga rabaa marka inaan ku dhufano RAMka aan ku markaas kombyuutarka haysano. Fadlan iska hubi, haddii ay dhacdo adigoo 8 GB kugu jiro inaad dhahdid 12aan ka dhigana ama 18aan ka dhigana, kombyuutarkaaga uu isdamiyo, aniga mas-uulka ma nihin. Fadlan RAMka kugu jiro kombyuutarkaaga si saxa ula soco. Fadlan waa naga waano, waana naga digniin. Okay, waxaa halka GB waa 1024 megabyte ayaa waxaan ku dhufanaynaa RAMka markaas ku jira kombyuutarkeena. RAMka hadda kombyuutarkeena ku jiro waa 64 GB. 64 GB ayaan ku dhufanaynaa. Meeqa ayuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay 65,536. Waxaan samaynaynaa marka, waxaan kusii dhufanaynaa 1.5 ayaan ku dhufanaynaa, because of sababtan 1.5 ugu dhuftay, horta Microsoft waxay ogashahay mar walba inaad saddex ku dhufato, balse waan soo baroobeeyey. Alwaysna horaan idinkugu sheegnay, markii barnaamij aan idiin soo gudbinayno waa wax aan anaga soo hubsanay. Waa sax, qolada Microsoft qaabka ay dhahdo waa in processka loo raaca, laakiin sometimes waa inaad ogaataa kombyuutarkaad adiga isticmaalaysid iyo versionada ama mashiinada iyaga ay ku shaqaynayaan way kala performance duwan yihiin. Waayo waxaa dhici karta adiga kombyuutarka aad ku shaqaynaysid inuu dual core yahay, inuu Core i3 yahay, inuu Core i5 yahay, inuu Core i7 yahay, uusan generation lahayn, waxyaalo noocaasa. Marka anigoo dhowr kombyuutar soo test gareeyey ayaa markaas aan soo ag fariistay stuudiyaha si aan idinkugu soo jeediyo, anoo markaas waddo saxa aan idin soo helay, si kombyuutarkiina aadan ula kulmin cilad. Fadlan qaabka aan raacayo raac. Ha isku dayin RAMka adiga kugu jiro inaad laba jibaaratid. Fadlan waa iga waano. Haddii tusaale ahaan RAMka kugu jiro uu 8 yahay, aad qorato 16, kombyuutarkaaga hadduu isdimiyo ama Windowgaaga corrupted ku dhaco, I don't care, runtan kuu sheegaa. Okay, maxaan samaynaynaa marka? Marka aad saddex ku dhufato, waxaa muhiima marka qaybta oo maximum sizeka inaan ka dhigi karno, laakiin bilowgeeda hore saddex aadow u dhib badan yahay mashiinada yaalo Soomaaliya. Saas darteeda marka waxaan samaynaynaa qaabkan aniga aan kuu sheegayo. Fadlan raac. Ugu horeyn waxa aan sameynay, xisaabta ayaan dib usoo celina, ila fiiri. Halka GB waa 1024 megabyte ayuu u dhigmaa. Waxaan ku dhufanaynaa RAMka kugu jira kombyuutarkaaga. Anaga hadda waxaa inoogu jira 64 GB. Meeqay la mid tahay ayaan leenahay? Waxay la mid tahay 65,536 megabyte. Okay, maxaan samaynaynaa marka? Waxaan kusii dhufanaynaa marka 1.5 ayaan ku dhufanaynaa. Okay ayaan leenahay. Waxaa inoo soo baxay 98,304. Qaybtan kore ee ku qoran tahay initial sizeka ayaan click ku siinaynaa. Waxaan gelinaynaa nambarka ugu dambeeyey ee hadda inoo soo baxay, waa 98,304. Waa arkaysaa, waa 98,304. Waad arkaysaa, waxaa inoo soo baxay waa 98,304. Okay, mar labaad ayaan waxaan tirtiraynaa calculatorka. Xisaab kale ayaa haddana laga rabaa. 1024 oo u dhigma 1 GB ayaa waxaa ku dhufanaysaa 64 GB oo RAMka inoogu jira ah. Okay ayaa leedahay. Waa 65 GB, waa 65,536.
Marka halahan ayaan waxaan kusii dhufanaynaa. Marka tirada hadda soo baxday ayaa waxaan ku dhufanaynaa saddex, waayo tirada hadday saddex, sababtan kaaga diiday wuxuu ahaa saddexda haddaa qaybta kore ku dhufato, kombiyuutarkaaga lagging ayaa dareemaysaa, micnaa qaabkii aad rabtid ma helaysid. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa times three ayaan leenahay, click ayaan ku siinaynaa. Waa arkaysaa, waxaa inoo soo baxay 196,608. Tiradan kale ee soo baxday ayaa waxaan ku dhufanaynaa qaybtan, ayaan ku qoraynaa qaybtan hoose, waa 196,608. Waa arkaysaa, tirada sidan ayaa u qornay. Okay ha dhihin marka, waxaad leedahay marka set garey. Set aan dhahnay, kadib okay ayaa leedahay, kadibna okay ayaa leedahay. Kan waan iska xireynaa, kan waa iska xireynaa. Waxaa qasaba marka inaad xirtid qaybta settingska aad ku jirtid. Close ayaan leenahay. Dib ayaan waxaa usoo kicinaynaa qaybta settingska. Marka laba qaab waa samayn kartaa. Haddii kombyuutarkaaga awood fiican uu leeyahay, automatically RAMka sida saxda ayuu kugu soo qabanaya. Haddii kombyuutarkaaga uusan awood aad isdhihi kartid alelehay ama filekii waa gelisay, si saxa u gelisay, saxna kuguma shaqaynin haddaa isdhehaysidna, waxaa samaynaysaa kombyuutarkaaga dib u dami, dib usoo kici. Insha Allah waad arkaysaa. Anaga waxaan samaynaynaa marka, si aan u hubino inuu RAMkii saxda inoo qaatay ama virtual RAMka inuu inoo qaatay, waxaan imaanaynaa start menuga, kadib waxaan dooranaynaa settingska. Markuu settingska inoo soo kaco, waxaan aadaynaa qaybtan inoogu qoran tahay storage. Waxaa dhici karta Windows 10ka inuu ku yaalo qaybtan halkan, because anaga waxaan isticmaalayno Windows 11. Y gacantaada bidix ayaa ka fiirinaysaa storage. Storageka ayaa click ku siinaysaa. Storage markaa click ku siisid, fadlan horaha ka gelin, waa iga waano, sug intuu analysiska samaynayo. Marka waa arkaysaa, analysis ayuu samaynaya. Marka ma ha isdhihin micnaha analysiska waa iisoo dhaqsi jiray, hadda wuu soo dahay, ha isdhihin. Micnaha shayga computerka asigaa kaa yaqaana qaabka wax ku dhamayn kara iyo xilliga uu dhamayn karo. Marka adiga qaabka u shaqaynaysid, asiga uma shaqaynayo, because he is a machine. Okay, maxaan samaynaynaa? Wuu inoo dhameeyey. Meeshan ay ku qoran tahay show moreka ayaa click ku siinaya. Waxaa inoo soo baxaya qaybta hadaay. Waxaa halkan ka raadinaynaa system unreserved. Click ayaan ku siinaynaa. Wala waxaa arkaysaa virtual memorygeena inuu noo noqday 139 GB. Marka ha isdhihin, "Ustaad, adiga 198 GB oo kuu noqday, anaga inooma noqon." Waa sax, because aniga RAMkaan isticmaalayo waa 64 GB. RAMka aad adiga isticmaalaysid ayaa marka koowaad waxaa ku dhufanaysaa halka GB waa 1024 megabyte. Kaas ayaad waxaad ku dhufanaysaa RAMka kugu jiro kombyuutarkaaga. Hadduu eight yahay, eight ayaa leedahay. Tusaale ahaan, 1024 waa 1 megabyte. Halkaas 1024taas ayaa waxaa ku dhufanaysaa hadduu 4 GB kugu jiro, hadduu 8 GB kugu jiro, haddii 16 uu kugu jiro. Marka koowaad aad ku dhufatid oo tiro ee kuu soo baxdo, tiradaas ayaa waxaa kusii dhufanaysaa 1.5, waa saddex. Qaybta labaad ayaa laba u kala qaybinaysaa. Kaas markii aad 1.5 aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya tiro. Tiradaas ayaa waxaana lagaa rabaa marka inaad gelisid qaybta essentialka. Kadib haddana calculatorka ayaa dib ugu laabanaysaa. Xisaabtii aad hore usoo martay oo dhan, qaybtii 1.5 aad ku dhufatay ayaa tookada dambe waxaad ku dhufanaysaa saddex. Markaas ayaa tirada kuu soo baxda waxaa gelinaysaa qaybta hore, qaybta hoose ee maximum ah. Kadibna waxaa leedahay set. Set markaad tirahdid, okay. Programyada dhan ku wada kacsan waa wada xiraysaa. Kombyuutarka ayaad diminaysaa, dib ayaad usoo kicinaysaa. Kadibna waxaa imaanaysaa qaybtan ayna hadda taagannahay ee ah system unreservedka. Kadibna qaybta virtual memoryga ayaad fiirinaysaa. Automatically waxaa arkaysaa memorygaaga saxda ah ee kombyuutarkaaga. Haddii dhowr taskbar aad kicisid, kombyuutarkaaga inuu si saxa kugu shaqaynayo. Ugu dambeyn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inuu inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo gelino. Anigu waxaa nahay qofkii ku baray, adiguna waxaa tahay qofkii bartay. Waa inoo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.